Walaal, caqabadda ugu weyni horta waxa weeye ciyaarihii haysataa. Horta waa garoomadii, garoomadeenii haddii Xaaji Daahir Stadium tahay oo Boorama ah, wallaahi oo aan u qalminna dee inuu sidaa ahaado. oo Ciyaartooydii quruxda badnayd ee aniga laftarkayga aan soo leeliyey, ee Cabdirashiid Culus ka mid yahay, ee Bahdoon ka mid yahay, Cabdijabaar Lafa ka mid yahay, oo halkan u marinayo saaxiibkay Muxidiin Feedhe Geelle, in dadku wax tabcadaan.
Ciyaartooy badan kasoo baxeen.
Waxa weeye haddii la kici lahaayoo ganacsato ama cid kale la kici lahaa oon dowladba waxba la sugin, ani waxaan aaminsanahay in garoonka roogiisa iyo quruxdiisa lagu soo celin lahaa, championkan Berbere lagu dhigo ee mar walba xaggan la tagana in Xaaji Daahir Stadium lagu dhigi lahaa. Kiisu waxba dee Xaaji Daahir ma dhaamo oo waa lagu ciyaaraa una dee wuu madhay. Waxayna ahayd in qorshe laga yeesho.
Bal waxaad ciyaaraha in badan baad kusoo jirtay, marxalado kala duwan, ciyaartooy ku-xigeen ilaa imkaad tahay tababaray kooxda. Sanadihii ugu dambeeyeyna horyaaladu xidhiidh bay u qabanayeen, tartamo kala duwan baa la qabanayay, championkii. Bal marka intaa laga imaado, maxaa la is odhan karaa caqabadda ugu weyn ee ciyaaraha Somaliland ee waqti xaadirkani haysata, haddii halkaas ka hagaajiyaan ay hore uga soconayaan?
Wallahi walaal, caqabadda ugu weyni horta waxa weeye ciyaarihii haysataa. Horta waa garoomadii, garoomadeenii haddii Xaaji Daahir Stadium tahay oo Boorama ah, wallaahi oo aan u qalminna dee inuu sidaa ahaado. oo Ciyaartooydii quruxda badnayd ee aniga laftarkayga aan soo leeliyey, ee Cabdirashiid Culus ka mid yahay, ee Bahdoon ka mid yahay, Cabdijabaar Lafa ka mid yahay, niman kaloo fara badan oon soo wada ciyaarnay, oo Cabdi Carablo ka mid yahay, oo uu Dhakabir ka mid yahay, oo Maslax ka mid yahay.
Ciyaartooy badan kasoo baxeen.
Yacnihii waxay ahayd kubadda cagta dadka qurxiye ahaayeen, manay mudnayn dee in garoonku uu saa ahaado. Caqabadaas garoonku ama garoommadu waa wax jira. Haddii aan caqabadda garoomadana dee la xallin, inamadana ACL kunbaa wada go'aya. Hargeysa Stadium garoonkiisu waxba dee Xaaji Daahir ma dhaamo oo waa lagu ciyaaraa una dee wuu madhay. Waxayna ahayd in qorshe laga yeesho. Hadda ka hor dowladdii hore 14 February baanu furanaa bay ahayd oonu garoon roog dhigana Boorama, lamana dhigin. Iminkana qorshaha dee ka hor dhici maayo anigu, dee wasaaradda u taalayo xidhiidhka in markaa horyaalada dambe furmaya waxaa waajiba in garoonkaa loo hagaajiyo. Waayo iminka haddii xulkii Awdal ciyaarays yidhaahdaan ama koobkii gobollada la ciyaarayo, dee 10,000 qof ee maalin walba Hargeysa yimaadaa Boorama kuma noola. Intaasoo ciyaartooyoo talent waa ku nool, roogag yarar bay ku ciyaaraan. Dee garoonkoogii waa roog ahaanna wuu dhintay, dayac ahaanna wuu dhintoo dee ma dee garoon nool maaha. Ha marka dadka laftirkoodu oo halkan u marinayo saaxiibkay Muxidiin Feedhe Geelle, in dadku wax tabcadaan. Waxa weeye haddii la kici lahaayoo ganacsato ama cid kale la kici lahaa oon dowladba waxba la sugin, ani waxaan aaminsanahay in garoonka roogiisa iyo quruxdiisa lagu soo celin lahaa, championkan Berbere lagu dhigo ee mar walba xaggan la tagana in Xaaji Daahir Stadium lagu dhigi lahaa, oo magaalada quruxda badan, sharafta badan ay wax badan soo jiidan lahayd. Laakiin garoon la'aan iyo roog ahaan baa problemka ugu weyn horta waa kaa. Ciyaaraheenna waxa kaloo dib u dhigaya waxa weeye waa garsoorka. Garsoorkeenna in la tayeeyo wakhti badan bay qaadanaysaa. Weliba garsoorka caasimadda iskuma jiraan garsoorka. Iminka Cabdicasiis Dheere waa garsoorayaasha ugu wanaagsan, wuxuu ka yimaadaa Berbera. May ahayn iyadoo caasimad in caasimadda laga qaatay ahayd garsoorayaasha, laakiin in uu gobollada uga yimaadaan may ahayn in iyaga la tayeeyahay. Garsoorka ugu hooseeya ee la dhaliilo ee qaladaadka badan galaa waa garsoorka caasimadda. Xaqiiqatan runtaan kuu sheegaya, iminka maanta garsooraa yimi Deero, Tog Dheer buu hayaa horyaalka Tog Dheer, waa garsoorayaasha haya. Championku ibnu haya 2023, waa garsoorayaasha loogu jeceliyey. Okay, ma sanaduu ka soo dhacay Deero? Waa Tog Dheer.
Marka waxaad leedahay kuwii gobollada ayaa ka fiican caasimadda.
kuwii gobollada ka Qiimo badanba marka runta laga hadlayo. Sababtuna waxa weeye halkan caasimadda waxaa isfalgalay garsoorkii iyo ciyaartoydii iyo macallimiintii. Garsoorihii caawa ku haynayay inamadii ciyaartoydii waxay kusoo wada shaahaynayaan meelaha makhaayadaha, way soo wada kaftamayaan. Garoonkii marka la galan sidiiba u kaftamayaan, dee sidii buu caayay. Marka in garsoorayaashu xasaanad yeeshaan.
Oo aragtidooda xataa ay yar tahay in la arkaa ayay ahayd, oy gebigooguba noqdaan sidaa Cumar Cartan ee Muqdisho ee marna koobabka adduunka qabanaya ayay ahayd. Horta inaynu heerkan imika aynu marana marna may ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xidhiirkana waa u qorshaysan tahay, Maxamuudna waa u qorshaysan tahay in garsoorayaasha la tayeeyo. Taa marka laga tago, macallimiinta laftarkooda inay iyaga laftarkoogu wax kororsadaan oo ay aqoon bartaan baa muhiima. Hadduu tababaruhu uu level taagnaado, inamadii baa dhaafaya. Hadduu laakiinse isagu wax kororsado, inamada ka horeeyo, kubaddii inamaduna waa qurux badnaanaysa, kubaddii caasimaduna waa qurux badnaanaysa. Tababaruhu inuu wariyaha yaree wax ka sheega ama saxafiga wax ka sheega uu la hadlo oo ay dhibto wax fiican maaha. Tababaranimadu way ka qiimo badan tahay inagu sidaynu moodayno. Anigu haddaan tababaray maanta maaliyaddu ahay, waxaan aaminsanahay inaan 10-ka kooxood ama 30-ka kooxood ee Hargeysa ka jira tababaro ahay, inan wal oo kasta aan macallin u ahay. Kii tale aad ku kordhin kartana aad ku kordhiso. Wasaaradda maaliyadda wakhtiga aan qabsaday ilaa imika, dadku waxay isweydiiyaan kubaddan tikitaakada ah maxaa sabab u ah? Sababtu waxa weeye inaad vision lahaato ood aragti lahaato. Oo anigu maanta haddaan ka tago Abakar Geli tababaro u noqdo maaliyadda, waa inuu shaarkaygaa tikitaakaha un raaca, stagekaa aan dejiyey, meesha aan maray inuu iga daba maro.
Marka garoonkan inta badan waxaa la taageerayaashu waxay ku eedeeyaan kooxaha in de qubya qaac ay ciyaaraan, laakiin waxaa la arkaa inta badan kooxda maaliyadda oo welibana khadka dhexe oo aad isla heshay Hindi iyo saas iyo Cuddo oo baas hadday weerarka noqoto. Bal iyaga saad iskula heshay ka waran iyo?
Wallahi horta iyaga waa isla doonasho Ilaahu.
Waay.
Qof walba sifo gaaruu ku yimi. Cabdisamed oo ugu dambeeyey sifo gaaruu ku yimi, Xasan sifo gaaruu ku yimi, Axmedna de waa aasasayaashii kooxdoo wakhti badan buu joogay. Inaad saddex noocaasa heshaana waa iska waa haybad Ilaahay dee bixiyo. Abakoroo waxaa jirtay wakhti Gaashaan iyo Goodir keligood la daawan jiray, waan cid kaleba la daawan jirinba. Ciyaarta ugu weyn ee taarabuunka soo buuxiyo ee tigidhada loo soo goosto Gaashaan iyo Goodir bay ahayd. Maantana kooxo fara badan baa ayaa la jecel yahay inay iyagoo ciyaaraya la daawado.
Xamaasad aad u fiican.
Xamahaa Goodir iyo maaliyadda, Goodir iyo Gaashaan, Gaashaan iyo Asluubta. Tababaracaynaasha laftarkiisu kooxdaa uu dee wakhti badan soo geliyo, dee aad u wanaagsantay. Xidigaha cirkoo iyaga laftarkoogu dee wakhti badan la geliyey. Marka waxaan aaminsanahay in sidaasoo kale uun aynu tadawur iyo horumar u gaadhno. Tababarayaashana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa, inamadiina waxaad fartaan in inamadan kale walaala yihiin. Yaanu inanku inanka lugtiisa kusoo xisaabtamayo inuu dilo, ee ha kusoo xisaabtamo siduu kubad qurux badan u abuuri lahaa. Hadhowna waxay jecel yihiin carruurtu in TikTok ay daawadaane, inanka u soo sheegay inuu hadhowna TikToka ku raaxaysto kubadduu sameeyey quruxdeeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.